Maayarka magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Qoyta oo 25 kilomitir u jirta magaalada Burco, halkaasoo uu kula hadlay maayarka degmada Qoyta dhigiisa kuna soo dhoweeyey degmada Qoyta.
Halkan waxa weeyaan waa degmadii Qoyta, waa degmadiisii. Waa iminka dayrkan aynu joognaa, waa dayrkii dowladda hoose ee iminka gacanta lagu hayey. Iminka isaguna waxaanu doonaynaa inuu wax nagala qabto, waananu ku soo dhoweynay.
Tahay mas-uuliyadda igu soo dhoweeyey maanta sadcaalkayga dheeraan kaga yimi dhulalka Skandinafiyanka loo yaqaano, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Intaasi kadib waxay u soo kici timeen magaalada Burco, halkaas oo maamulka dowladda hoose ee ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisani kula hadleen xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Mudane guddoomiye, halkan waxaa hortaada fadhiyaa bulshadii reer Burco, xildhibaanadii golaha deegaanka, aqoon-yahankii iyo dhammaan shaqaalihii dowladda hoose. Waxaanay halkan maanta u soo baxeen inay kugu soo dhoweeyaan degmadaadii Burco oo aad safar kaga maqnay.
Magaalada oo inaga maqnaa muddo waxoogaa kooban oo ku maqnaa safar ballaadhan oo uu ku tegey waddamada Skandinafiyanka. Runtii laftiisu wax badan buu intaa uu safarka ku maqnaa. Kolley degmada, insha Allahu tacaala, waxaanu filaynaa maayarku isaga inooga taaban doona halkan.
Ugu dambaynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Burco Maxamed Muraad, halkaasi ugu sheegay muhiimadda waxyaalihii uu ku soo arkay intii uu soconayay ugu soo maray qaaradda Yurub.
Way soo socdaan iyaguna. Waan idiin soo sheeka dhaafay ragga oo isla jooga qaar ka midu way inoo iman doonaan, ayaga oo u socda qashinkan innaga aynu la tacaalayno inay u beddelaan energy iyo power ay u beddelaan. Shirkaddaasaa inoo soo socda. Waxay ku bilaabi doonaan magaalada Burco iyo Hargeysa, waayo waxaanu tagnay oo nala soo tusay qashinka aynu khadyaan ka taagannahay oo energy laga sameeyey, oo leed laga sameeyey, oo power kasta laga sameeyey, oo labada haddana Sweden iyo Finland ay kala ganacsanayaan oo kala iibsanayaan ayaan isku taagan. Miyaa weli islahaydeen qashin baa la kala iibsan doonaa? Waddanka Sweden la yidhaha markuu qashinkeedu ku fillaan waayey dee waxay ka iibsanaysaa Finland.
Maxamed Saciid Gaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.